Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalintoodii afraad isu soo bax ballaadhan ka dhigay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo ay shaariciyada magaalada Ceerigaabo iyo fagaaraha Beerta Xorriyadda ku soo bandhigeen wacdaro laxaad leh oo ay ugu dhoolatusanayaan dhigooda xisbiyada kale. Waxaana fagaaraha Beerta Xorriyadda taageerayaasha kala hadlay xubno aad u tiro badan oo halkaasi ka soo jeediyey khudbado ku wajahan siyaasadda xisbigooda ee ku wajahan hanaashada hoggaanka dalka.
Waxaannu idin leenahay, reer Ceerigaabow, shalay waxa baxay maalintii aannu samafalka samaynay oo aannu isnii dadkiinna danyarta ah iyo dadkiinnu haydiin nasteen. Waxaa soo baxday in la yidhi dadka danyartaa maxaa wax u siinaysaan? War miyay qabataa, reer Ceerigaabo, arrintaasi? Waxaan leeyahay, xusbiga Kulmiyaynu tartamaynaa, waa xusbi aan naxariis lahayn.
Caawa inaannu soo bandhigi doonno barnaamijkii xusbiga, islamarkaana aannu ku hanan doonno dhammaan bulshada ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Hoggaankaynu wadanno ma odhanayno waa maxay. Aynu wadnaa hoggaan talada lala leeyahay. Waxaan codsanayaa in laynoo doorto. Codkeennu waa kee? Waa kee?
Waxaan kaloo xalay daawanayay inaan golaha iyaga ku jiirjiray oo Burco ka hadlaayey oo yidhi Xamar bay doonayaan. Xumaanna u geysan mayno. Xeerkiiyo badda iyo xuduud baa naga dhexeeya, laakiin annagu Somaliland baanu horumarinaynaa oo xisbiga Kulmiya 8 sannadood ragaadiyey ictiraafkeedii.
Xalayto 9-kii habeennimo ayaan idigu soo biiray. Waxaan ka soo wareegay xisbigaygii 14-ka sannadood aan ka tirsanaa markuu macno badan yeelan waayey.
Insha Allah, xisbiga Waddani ee musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa guulaysanayaa.
Somaliland ha guulaysato, xisbiga Waddani ha noolaado. Waxaynu u baahanay guul khayr qabta.
Kulmiye waynu soo tijaabinay, wuu la hadhay Sool iyo Sanaag. Ma waxbaa u yaalla? Soo codka kama siino aynu Waddani.
Waddani ma nihin. Ururiyaha, mideeyaha shacabka reer Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ha noolaado, ha guulaysto.
Qabyaalad waxba ma tarto, kala qobqob waxba ma taro. Sicir barar baa dadkii ragaadiyey, dhibaatadu dhafoorka dadkay ka muuqataa. Kulmiye, Kulmiye ku beddel sookadeed maaha. Miyay dhici kartaa inaynu Kulmiye Kulmiye ku beddelno?
Innagu maanta cududeediina waynu muujinnay, codkeennana waynu muujin doonnaa.
Kore ha noolaado, kursiga ha helo, Allah ku guulayo. Waa helay, sow maaha?
Waxaan ka maqlaa Kulmiyaan ka maqlaa Xamar baa qasab lagu tegayaa. War miyaynu tegaynaa? Marka warkaasu waa waxba kama jiraan.
Mashaariicdii la yidhi hala bilaabo way joogsadeen. Waxaan rajaynayaa dadkaa reer Ceergaaba bacadka taagan waxay xaq u leeyihiin inay Waddani ka helaan. Ilaahay iidankiisa ayaan Ilaahay weydiinaya.
Dhinaca kalena, magaalada Yufle ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ay si weyn isugu soo baxeen fagaaraha magaalada Yufle, halkaasoo ay khudbada uga jeediyeen taageerayaasha mas-uuliyiin ka socday xisbiga Wadani. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.